Waxaanu joognaa Hargeysa Kuwait Foundation oo xagga farsamada ah. Halkaad ku arkaysaan waa qaybo kala duwan, qaybta beeraha. Halkani waa masaajid ay u dhiseen Kuwait. Saaxiibkay Maxamed Black ayaa halkan. Black, ka warran meeshan Kuwait aad arkaysa?
Meeshan waa weligay ma arkin, Hargeysa kuma arkin, haddaa ugu horeysa.
Soo maaha?
Hargeysa waxaanoo kale inay ku dhisan yihiin maba maaragtay, maba aaminsanin.
Maasha Allah.
Laakiin waa heer sare, horumar waa fiican yahay.
Aad iyo aad. Xaggaa maxaa ku qoran? General Secondary School.
Wadamo horumar ka qayb qaadanayana inay jiraan waa wax aad u wanaagsan.
Aad iyo aad. Wax badan baa economiya maqashaa Balaago.
Marka si fiican
Halkan waxaad arkaysaa farsamadii lagu baranayo, soo maaha?
Waa wax aad u fiican waaye, wax walba wax tara, waa wax wax ku ool wey.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Intii aan ku hawl jiray socdaalkayga ayaa waxaan aad ugu diirsaday kana helay meel
Waxaan mar dhow tegaynaa qaybtii beeraha. Salaadii baa socota maqrib.
ay laga dhisay magaalada Hargeysa oo wax lagu barto xagga farsamada iyo weliba qalabka beeraha. Beer weyn laga dhisay halkaa, taasoo runtii aad iyo aad aan ugu helay markaan Hargeysa u kuurgalay oo aada ugu bogtay xagga farsamada, qalabka ama cilmiga farsamada gacanta laga barto, taasoo suurto gelisay in Kuwait Foundation ay dhistay goob aada u weyn oo si qurux badan looga shaqeeyey oo la yidhaahdo Kuwait Foundation, taasoo arday la ii sheegay in ka badan. Halkan aad arkaysaan waa qeybta farsamada lagu barto oo idinka muuqata dhalinyaradii, ardaydii oo alxankii iyo farsamadii gacanta sameynaya, taasoo sariirihii iyo albaabadii ay sameynayaan. Waxay kaloo sameynayaan hadday noqon lahayd qalabka dhismaha oo dhan, sida biraha tiirka loo taago. Waxay kaloo sameynayaan hadday cayaaraha noqon lahayd basketballka, kubadaha goolasha, wax alla wixii biro ku saabsan waxaa lagu sameeyaa iskuulkan ayaa laga bartaa. Halkan aad ka arkaysaan sida albaabada. Marka waa wax runtii aada loogu diirsado inaan la kulmo ama arko ama dadkeena qurba jooga ay arkaan iskuulaad ka dhisan magaalada Hargeysa oo lagu barto farsamada gacanta. Waxaana loo baahanya runtii tan oo kale in la badiyo. Intii iskuulaad badanoo waxaa jira lagu dhiso xagga waxbarashada, hadday noqon lahayd dhaqaalaha loo laga barto ama marketing ama ku saabsan wax walba oo baac mushtara. Laakiin anu waxaan qabaa Soomaalidu uma baahna wax badan oo dhaqaalaha laga barto iskuulaadkaas ama jaamacadaha. Waxay u baahan tahay xagga farsamada, caafimaadka iyo weliba umulisooyin fara badan iskuulaad lagu barto in la sameeyo, gaar ahaan xagga farsamada iyo beerahaba in xoogga la saaro. Taasaan qabaa anigu.
Imid waxa weeye qaybta farsamada ee lagu barto, hadday noqon lahayd nijaarka, hadday noqon lahayd miisaska in la tijaabiyo ama lagu baraasgareeyo. Qaybo fara badan ayaan halkan lagu qabtaa oo aad ula yaabayso. See u samays. Halkan lagu iibiyaa abadee basasha day. Ba kaale Axmed oo basasha.
Waxaa dhinaca kale idinka muuqda, waxaad arkaysaa beer dhan oo iskuulka uu leeyahay, beertaasoo wixii ka soo baxa
Haa,
Uduga ka soo go'a lagu iibiyo isla meesha goobtan. Waxaana iibsadaa dadka xaafadda degan, waxaa kaloo iibsadaa dadka reer miyiga oo iyaguna u yimaada, taasoo basal, baradho, hadday noqon lahayd tomaat, yaanyo, hadday noqon lahayd salad, kulli aad ka helaysid halkan goobtan, aad iyo aadna u jaban. Waxay kaloo leeyihiin meel roodhiga lagu sameeyo, rootiga, taasoo iyaduna maga xaafadana ay rootiga ka iibsadaan oo supplier ah oo ay ugu.
Iminka ma qurba jooggaa idinka iibsadaa? Halkanay yimaadaan, way iibsadaan oo reer miyigana waa yimaadaan. Cambaha maxaa cunay bay ku tiri. Wakaas kaasi qaybtaas ma balligiiba? Haa, wakaa wallah, maasha Allah, bac bay geliyeen.
Haa, bac baa ku jirta. Keelag baa biyo ku jirta.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa afteena hooyo horumaraan ku hamina. Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa afteena hooyo horumaraan ku hamina. Hogaamina hadiyo jeer habnaa oo waan hagaajinaa. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa.